Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteena. Umuuro dhowra ayaan markaas idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan koobkaga shaaha soo qaado, nagula shaha xubintan markaasi koowaad iyo weliba waxyaabo badan oo xiiso badan. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Blue Chelsea. Waxaa la tilmaamayaa xaaladeedu inay wanaagsaneen kadib markii la sheegayo qolkeeda labiska in uu markaasi yahay mid karkarayo, islamarkaana deganaasho uusan ka jirin. Habeenkii xalay toole waxaa la arkay xidiga Xakiim Ziyech iyo Romelu Lukaku oo ku murmaya garoonka dhexdiisa, weliba ninkan oo gool dhaliya kaasoo ah mid cajiib ahaa. Haddana si loo markaasi muujiyo xamaaska iyo rabitaan zaa'id ah ma uusan muujin. Waxaa la arkayay isagoo iska soo baxay bartamaha kulanka, iska yimid, ciyaartiisa iska wata, ama kamerooyinkeedu waxay soo qabanayeen dadkan oo murmaya labadooduba. Tani waxay keentay markaasi in warbaahintooda ay ka hadasho deganaansho la-aan ka jira Chelsea, islamarkaana Tuchel ayaa isku dayay inuu qaboojiyo islamarkaana damiyo xaaladda si warbaahinta oo hordafir waxaa hadda ka soconaya Chelsea. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin Chelsea xaalkeedu ma degana. Dani Alves ayaa waxa uu isagu fariin u diray saaxiibkiisii hore, wiilkii Barça ay wada joogi jireen ee Lionel Messi, ninka ka tirsan haatan kooxda Paris Saint Germain. Fariin buu u diray, isla markaana wuxuu sheegayaa ninkan cajiib inuu yahay, laakiin fariintu waxay qusaysay qaabka soo noqoshada ninkan iyo sida loogu baahan yahay garoonka Camp Nou inuu yimaado. Waxa uu sheegay ninkan Messi maruu la hadlayay, wuxuu yidhi: "Ma jirto meel aad adigu markaas heli doonto oo ka fiican kooxda kubadda cagta Barcelona." Macnaha Barca haddii aad ka tagtid, meel kale oo ka fiican ma helayso, yaab bay noqonaysa buu yidhi anigoo halkan jooga haddana Messi, ninka dunida ugu fiican, aniga halka inaan ka waayo. Wuxuu ii yidhi buu yidhi, ani markaan baxayay, haddii aad halkan ka tegayso, ogsoonow meel ka fiican ma helaysid. Sidaas daraaddi ani baan doortay bu. Anna waxaan leeyahay buu yidhi, Messiow joog buu yidhi, iska soo noqo, maxaa yeelay meel ka fiican halkan ma helaysid. Sidaas buu kaga hadlayo. Blaugrana ayuu sheegay inay tahay naadiga ugu fiican caalamka, isagu inuu yahay kan ugu fiican caalamka kubadda cagta, da'diisa inay iska nambartay xitaa uu ka hadlayo isaga iyo xidiga kale. Haddaba Charlie Nicholas oo isagu aa nin caan islamarkaana la yaqaano, naadiga kubadda cagta Arsenal isagu usoo ciyaari jiray, ayaa wuxuu ka hadlayaa xaaladda deganaansho la-aanta ee ka jirta Manchester United. Laba xidig oo daayaraha oo mustaqbal kule, Ashayaatiin alxumur, ayuu tusaale usoo qaadanaya, isagoo sheegaya cidna inaysan eedi doonin, islamarkaana nafsadoodu iyagu is eedi doonaan. Wuxuu leeyahay cidnaha eedina, sababtoo ah idinka ayaa isdhigtay, islamarkaana mustawihiina ka yeelay mid markaasi aan markaa wax badan laga samayn karin garoonka gudihiisu. Ninka markii Solskjaer isagu joogo waa Rashford iyo Greenwood, labaduba waxay ayaan kuwa markaa mustawahooda macquula ilaa laga soo gaaro sanadkoodii ugu dambeeyey, kuwaasoo gebi ahaanba ay gureen, islamarkaana goolashii laga heli jiray wiilashan waa laga waayay si kooxdoo dhanba ay isku raacdo markaasi. Haddaba tani imaanshihii kooxda kubadda cagta United, ninkii Ronaldo wuxuu ku sheegay mustawahood inuu xumaaday, laakiin iyaga ayaa la eedayaa. Ronaldo wuxuu sheegay xidigaha daada yar tale inaysan qaadanin. Annagu wuxuu yidhi tale baa nala siin jiray waqtigii Ryan Giggs iyo Paul Scholes iyo raggii kale ay joogi jireen, laakiin maanta wuxuu yidhi jiilka jooga ma qaadanayaan talo, mana yeelayaan dhaleecin buu yidhi. Xavi Hernandez waxa uu isagu ka hadlay qaar ka mid a markaa xidigihiisa oo aan la heli doonin kulanka adag ee Athletic Bilbao, isla markaana ay ciyaari doonaan habeen dambe. Kulan xiisa badan bay ciyaari doonaan naadiga kubadda cagta Real Madrid isla mida kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Labaduba Copa del Rey bay habeen dambe ciyaari doonaan. Barcelona oo kale Athletic Bilbao bay wajihi doontaa. Xavi Hernandez wuxuu ka hadlay Depay iyo Braithwaite iyo rag kale inay dhibaatoonayaan, isla markaana aan la heli doonin. Midda koowaad wuxuu sheegay kooxda la ciyaaro inay tahay koox adag, isla markaana si kasta ku dhibaateyn karaysa. Mar kale wuxuu ka hadlay laacibiintiisa u diyaarka ah. Wuxuu sheegay xidigaha markaa hogaamiyaasha sida Busquets iyo weliba kuwa kale. Ninkan aad baa loo dhaliilay waqtiyadii ugu dambeey, waana soo hadal qaatay qaladaadku way dhacaan, isagoo isku dayay inuu daboolo xaaladda kooxdu. Waxa uu sheegay ninkii markaasi Depay ahaa wuu dhibaatoonaya, berritole ayaa la go-aaminaya haddii uu isagu ciyaaraya buu yidhi iyo haddii kale. Wuxuu yidhi Martin ninka xaaladiisu way soo wanaagsanaanaysaa, islamarkaana waan arki doonaa haddii liiska lagu soo dari karayo. Braithwaite waa soo laabtay buu yidhi, laakiin tababarka le keliya ay noqonaysaa mooyaane go-aanka beritole baa la gaari doonaa haddii lagu soo daraya haddii kale. Ima Plus Chelsea waxay iyadu markaa go-aaminaysaa mid ka mid a xidigaha suuqa ay ka doonayso, wiilka la yidhaahdo Emerson Palmieri. Aad bay u daneynayaan wiilkan sida wararkii ugu dambeeya ay tilmaamayaan. Weliba naadiga kubadda cagta Lyon buu isagu ka tirsan yahay markaasi. Cafwan, wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan wadahadal baa beryahan uu socday, isla markaana lagu doonayay ninkan lagu soo celiyo garoonka Stamford Bridge, laakiin ilaa hadda wax miro dhale ma jiraan. Tusaale, shabakada Le Parisien ee wadanka Faransiiska oo kale waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee Lyon magdhow bay dalbanaysaa, sababtoo ah ninkan sanad baa lagula heshiiyey kooxda Chelsea inuu sii joogayo horyaalka wadanka Faransiiska, laakiin waxay leedahay annagu maadaama waqtiga ay kula heshiinay Qorshahaynu sidaas uu ahaa, idinka qorshihii aad bedelaysaan, aanu wada heshiino, aan soo fadhiisano. Dabcan hore baad u ogeedeen, wax horumar oo kale laga sameey ma jiraan. Chelsea waxay ku adkaysanaysaa si kasta wiilkeena weesho, sida kelmaddu macna u leedahay. Waan arki doonaa isbeddelka. Imaa kooxda kubadda cagta ee Gunners, Arsenal wiilka Viola ka tirsan ayay doonaysaa Dusan Vlahovic. Dalab 88 milyan ayuu tabaha u galaane, 88 milyan ayay markaa miiska saari doonaano. Weliba xitaa lacagahan waxaa la tilmaamaya qayb qayb in loo bixin doono, laakiin si kasta aataba wararka iyagoo isku dhex jiraan marka rasmi ay noqoto ayaan ogaan doonaa. Nadiga kubadda cagta Viola waxaa leeyahay way aqbashay dalabkii, sida warbaahinta qaar ay ku waramayso, laakiin arrin mushkilad ayaa haysata marka la eego Gunners. Arrinka ugu weyn haysta nadiga kubadda cagta Gunners waa laacibka inuusan doonaynin. Macnaha laacibku wuxuu ogolaaday kooxda kubadda cagta Juventus, heshiiska afka waa la gaaray. Macnaha mushkiladeedu iyagu waxay la heshiiyeen naadiga, laacibka lama heshiinin. Juventus laacibka bay la heshiisay, naadiga lamayan heshiinin. Macnaha wax badan baa isku dhex yaacsan, laakiin maalmaha soo aadan wax badan baa lakala go'aamin doonaa. Macnaha 11-ka cishe soo aadan waa kala markaas caddaan doontaa nin kasta mustaqbalkiisa. Xidig kastaba haddii u baxay xidig kale waan ogaan doonaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Kaalayo marka Old Trafford baan aadi doonaa. Markan naadiga kubadda cagta Newcastle waxay diyaarinaysaa dalab ay kusoo qaadato wiilka laleeya Lingard. Weliba waxay diyaar u tahay 100,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii inay siiyaano, isla markaan lacago kale oo sar loo qaadaya dhici karaysa. Laakiin ninka waxaa loo ballan qaadayaa boos joogta, isla markaa ninkan uu isagu markaa ku ciyaari karayo. Dabcan hadda adigu ma ciyaaraysid, Old Trafford baa joogtaa, waa sax, koox weyn, garoon weyn, iclaami ahaan iyo weliba boos iyo makaanaba ku leh, laakiin marka la eego adigu qayb kama tihid xidigaasi, line ma tihid, walaa bedel laguma soo geliyo ilaa ciyaar 3 daqiiqa ka harsantaa mooyaane. Si kastay haataba marka Newcastle iyo laacibka wadahadal baa u socda, sida wararkii ugu dambeeya ay tilmaamayaan. Safka kooxda kubadda cagta Newcastle buu isagu aadi karayaa, chance weyn buu isagu ka samayn karayaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay doonaysaa isbedel baa leeya. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya in sheekadu aysan sahlanaan doonin, xidigo dhowr la diri doono, Lingardna uu ka mid yahay xidigaha bixi doona, sida wararkii ugu dambeeyey ay iyagu markaa tilmaamayaan. Waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada. Ima Bayt Almalaki Almuluk baan ka hadli doonaa. Xidigo dhowra baa markaasi u ciyaari doona liiska markaa ka qayb galaya kulanka habeen dambe ayay soo saareen oo kooxda Elche iyagu la ciyaari doonaan. Ma sahlana kulankan, wuxuu noqon doonaa midaan fududayn. Tusaale, Lunin baa goosha ku jiri doona, Courtois lama heli doono. Macnaha Alba baa goosha, Alaba baa markaa caawin doona, Marcelo iyo Mendy iyo Gila. Macnaha kulankan waa macnaha waxa waaye laa Militao walaa xitaa markaasi nin kale markaa oo weliba xitaa Nacho baa jooga, laakiin de waa ogtahayo ma sahlana. Fiiri Kroos oo kale, Modric waxaa lagu leeyahay way ciyaari doonaan, iyo weliba ninkii Casemiro, Valverde, Lucas Vazquez, Ceballos, Isco iyo weliba Camavinga waa la heli doonaa. Laakiin wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan oo kale Hazard iyo weliba ninkii markaas Jovic, Bale iyo Vinicius Junior lagu daray Rodrigo. Carlo Ancelottina kursiga kaydka buu isagu fadhin doonaa. Courtois lama heli doono, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya Courtois, Asensio, Mariano iyo weliba xitaa rag kale iyagu inay ku jiri doonaan. Tusaale, Courtois marka lagu leeyahay Mariano iyo weliba xitaa Carvajal baa la jiray, isla markaana wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in aan la heli doonin. Sidaas bay warbaahintu ku waramaysaa, Carlitona uu isagu qirayaa. Imaa kaalaya markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona, war weyn baan idinkaga hayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Waraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka Xavi la yidhaahdo, go'aan buu ku gaaray in loo kala caddeeyo sheekada ninkii Cuthmaan Dembele ahaa. Cuthmaan waxaa jirtay mushkilad soo jiitamaysa beryahanba ka taagnayd garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou. Ninkan heshiiskiisa waa uu diiday inuu cusboonaysiiyo, wakiilkiisana waa soo baxay shalay tole, si cad buu u handaday maamulka Blaugrana, isagoo sheegay iyagu inaysan ahayn kuwa la handadi karo, isla markaana hanjabaad aan waxba looga qaadaynin. Laacibka masaalixdiisa waan difaacaya baa layidhi. Laakiin si kastay ahaataba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona, wiilka haddan wakiilkiisa waxaa la sheegay in lacagihii Camavinga ku khasaaray uu doonaya halkan, laakiin waa hadlay, wuxuu yidhi annagu xaalad adag baan ku jirnaa, ima heshiiska inuu ku daro, ima si bilaasha buu ku bixi doonaa. Macnaha January waad bixi karaysaa, meeshaad ka bixi lahayd xilciyaareedka hadda iska bax, annaga hana dhibaataynin. Si kaste ducaan kugu darina, iska bax kaliya, waa ku tuugayna. Barcelona garka bay ka haystaa, war walaalow na dhaaf bay leedahay, meesha maxaan ku dhigay, iska bax mataqaana adiga. Warku waa kaasa, iska bax ayay taaganta Barcelona. Xaalka waa kaas, waxay ku leedahay 6 bil annaga kugu leh mushaar markaasi bes noo dhaaf, annaga intaa qaadato waa qaadatay, naga nagu kala wad, Allah ku daawey, nagu kala wad baynu ku leeyno. Marka Barcelona xaalkoodu waa kaas. Xavi waa hadlay markaas, ima heshiis saxiix ma ka tahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkii markaas Ronaldo ahaa waa isdeynayaan. War meeshan wuxuu yidhi laguma noolaan karo, ninkii waa ku kacday odagu. War meeshan wuxuu yidhi ma aha meel lagu noolaan karo, sida kelmaddu macno u leedahay. Ralf Rangnick ninkan waxaa leeyahay The Sun waxay tilmaamaysaa afarta Champions League haddii la waayo, si cad buu ugu sheegay Ronaldo isagu inuu aaday, inuu markaa ka tegi doono kooxdu. Warkiisu waa cad yahay Ronaldo. War wuxuu leeyahay meesha meel lagu noolaan kara maaha, anigu meel anigoo 37 aan jiro kama ciyaari karo Khamiis, raalli ahaada buu yidhi. Khamiis aniga wuxuu yidhi dhexdaan dhuuqsana magaaladan aadi lahaa.
Maxay tahay buu yidhi, aniga khamiis markaa broni soo ciyaari leedin maku jiro buu yidhi, aniga ma doonayo. Warcad soo maha. Cristiano marka waxaa leeyahay waa ka tegi doonaa haddii xilciyaareedka marka ay ku dhamaystaan meel ka baxsan afarta lagu soo baxo koobka UEFA Champions League. Kuwa afar inay aadi doonaan waa iska adag tahay, kuwa Ilaahay qabaan, laakiin afar iska dhaafe, aniga lixaad iyo toddobaad hadday helaan nasiibay leeyihin malaha Ronaldo. Laakiin Conference League, adiga Europa League lama diidanido, ha Conference League ka qayb geli kartaa, xataa inaa ciyaarayso ma laga warqabo, dadka dhan hataa ma kaa warqabaan inaa ciyaarayso. Marka Conference League marka waa banaan yahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay Harry Maguire-keedu marka aad baa loo dhaliilayaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay kan dhaliil wax ka weyn hataa loo raadiyo, maxaa yeele dhaliil wax ma ka karta kano, ha wax kale baa loo baahan yahay. Naadiga kubadda cagta United marka Jaap Stamkeedu wuxuu leeyahay kan 80 milyan inaad kasoo bixisaan khasaare la idinku eed buu leeyahay. War laacib culus aan wax badan samayn karin waar wuxuu yidhi waxay ahayd lacag kale in meelo kale aad ku bixisaan lacagahaasi. Warbaahinta dalkaasi Faransiiska waxay leedahay Kylian Mbappe aad bay markaasi ugu kalsooni badan yihiin laacibka isagu heshiis gaaban inuu ogolaado. Wadahadaladii ugu dambeeyay labada dhinac ay yeesheen waxaa leeyahay positive ayay ahaayeen, aad baa marka laisugu soo dhawaaday, wax badanoo wanaagsan baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ninkan aad in loogu farxayo, isla markaana PSG iyo weliba laacibku isu soo dhawaanayaan, laakiin heshiis waqti gaaban, sanad ama markaasi wax la mid ah, ha sanad buu kugu darayaa, waa iibinaysaa, markaasi xoogaa lacaga baad ka helaysaa. Macnaa Madrid iyadaa markaa ka faa'idaysan weysay, waan arki doonaa. Pep Lijnders ayaa si weyn markaas ugu farxay baa la yidhi Klopp iyo weliba raggii kale, si weyn baa lagu soo dhaweeyey ninkii markaasi ahaa Harvey Elliott tababarkii kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhaawac halisa buu markaa isagoo anqaw ka soo laabtay ninkan. Waa la marxabeeyey, waa la soo dhaweeyey, waxaa loo sheegay marka wax badan inuu sameeyey, weliba xitaa juhdiga uu bixiyey waa looga mahad celiyey. Waxaa la yidhi wax wanaagsan baad samaysay, halkaa kasii wad oo dadaalo, sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Pep Lijnders markaasi iyo weliba xitaa Klopp iyo raggii kale in aad markaa uga farxiyeen canugo. Geesta kale, ninka markaasi Paul Pogba wuxuu doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan saaxiibadiis wuxuu u sheegay baa la yidhi xilciyaareedka isagu inuu ka tegi doono, isla markaana Madrid inuu aadi doono ama koox kale, laakiin Madrid baa loo badinaya baa la yidhi. Almuluk inuu aadi karaya baa suuragala baa leeyahay. Oo ha baryahaas halka ay washidnaan jirtay, hadda taa waagii Ronaldo iyo Zidane ay washidnaan jirtay, oo hadda waa cuntaan, laakiin de waxa waaye waa Champions League marka la yihahdo City iyo weliba de yani de quwaddii hore ma hayaan. Marka kooxaha reer Spain waa iska dhumeen marka la eego. Marka Pogba waan arki doonaa. Lewandowski heshiiska baa loogu darayaa, 2 sano heshiis baa la siinaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay iyagu tilmaamayaan. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Bayern Munich waxay qorsheynaysaa ninkan inay hordhigto 2 sano heshiisa oo Lewandowski lagu sii haynayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee Bavaria Arena ama Allianz Arena. Waan arki doonaa markaasi sida wararkii ugu dambeeyey hadday ay tilmaamayaan, wiilka halkaa baa lagu sii hayn doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool dharbaaxa culus baa ku dhacaysa. Chamberlain waxaa leeyahay kulanka soo aadan ma ciyaari doono. Ninka dharbaaxa culus ayaa soo gaartay kadib markii kulankii ugu dambeysay isagu dhaawacmay. Dhaawacaasi waxaa leeyahay waa ka maqnaan doonaa. Pep Lijnders ma heli doono wiilkaa baa la tilmaamaya, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaano. Pep Lijnders ma heli doono, waa caawiyaha Klopp baa leeyahay Pep Lijnders oo ninkaa ma heli doono markaasi ugu dulo kooxda kubadda cagta ee Blues, waa kooxda markaasi Gunners, Arsenal cafwan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona baan ka hadli doona. Barcelona waa shaqeynaysaa baa leeyahay. Barcelona waxay doonaysaa xidigo dhowr inay hesho, macnaha de min Timo Werner, min Cavani, min Aubameyang, xitaa markaasi wiil kale baa jiro isla markaana leeyahay Paulo, wiil kale xataa way doonaya iyago inay qaataan. Rag fara badan bay martoo isu geynayaan. Naadigan juhdi bay bixinaysaa, dood kama taagna in xidigo dhowr ay rabaan, laakiin xogtii ugu dambeysay hadda la qoray waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona in weeryahan uu ka go-ayo xilciyaareedka. Macnaha iyagu ma noqon doonaan xilciyaareed, macnaha weeryahan la-aan xilciyaareedka mid un bay qaadan doonaan. Cuthmaan waxay u dadejinayaan 10-ka cisho, waxay doonayaan xidig inuu soo qaataan, isla markaana iyagu aysan dhibaatoon. Wararkii ugu dambeeyey hordhac hadda la helay waxay sheegayaan naadiga markaas juhdi inay ku bixin doonto ima Cavani, ima Timo Werner, ima Aubameyang, ima xidiga Paulo la yirahdo ay doonayaan. Xitaa Dybala xitaa waa furan yahay, waa la heli karaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xidiga xitaa in la qaadan karayo, sida xoguhu ay ku warramayaan. Marka waan arki doonaayo. Blaugrana xitaa waxay doonaysaa weeryahanka un baa leeyahayo, mid bay markaa daneynaysaa xidigahan kuu sheegay dhammaantood. Waan arki doonaayo. Waa caawa waxyaabaha ka cusub wararkii ugu dambeey ayaan markaa idiin soo koobnay. Insha Allah waxaad daawan doontaan warbixino kaloo xiiso badan oo saacadaha soo aad soo gudbin doona, gaar ahaan xubinta suuqa, haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Salaamu ullahi calaykum.